Arkaysaa gabadh waxay soo duubaysaa keliya cunto. Beer baan cunayaa, suqaar baa dul saaran, kaftan maxaa la dhahdaa, beedkii waa kaas, quraacda maanta waa naashnaash. Beri ka madaxa soo gelinaysa kalluun, maanta waa kalluun, waa la shaaxidiyey, biyo laguma karin, garanaya garanaya. Waa kamarada saasoo dul haysaa cuntadii. Way haddana way ka tegeysaa, waxay soo qaadaysaa in yaroo muqumada iyo laxoox laxoox. Waxaanu ku darnay canjeeradaasi macsaro, kan baad cunaysa, gaaje soo sawirtay, alla waa keeg macmacaan baan cunayaa arkay. Nimanku waa iyaga qudhood waa lamid, qorqodayaal baa ku jira. Bufeega maad aragtay? Weligii bufee malaha muu tegin, maalin walba bufee buu qabtaa, bufeegaasuu soo duubaya dhiidh, maanta bufee baan wax ka cunaynaa, alla maanta bufee baanu ka cunaynaa wax, alla cuntada arkaay, alla macaanayey, indhahaad ka dhargaysaan, indhaha ka dharga indha. Walaalayaalo, cuntadan la duubaya nafta Ilaahay laga saaray, maskiinada cuntada calool bay gelaysaa, iska daaya. Yaa anigu horta balwad badawad waan ahaan jiray berigii hore, waan duubi jiray. Idin sheeg inta aanan ilbixin amba cuntada waan duubi jiray. Ya ma aha horta oday yaroo halkaasoo maalin walba isku shaah cabaa oo maalin walba isku quraac cunaa oo maalin walba waxaan ku uri wuxuu iska dhigaa inuu, maad aragtay, maalinba wadan inuu kasoo camirto iskaga kaya dhigayo aroor walba. Anigana mooyi wax indhahayga u jidsiyo, indhahaygaa soo daawada. Miyuu joogaa? Si waan eegaya horta, wuu soo galaa qolkayga, si waan soo yara eegayaa. Snapchatku igu jira odaygaa yari anxante ma joogo, ma joogo. Odaygaa yari laba wiil buu leeyahay oo dhalinyaro ah. Labadiisa wiil mar maalinta kusoo qasbo jimcayaasha uu khamiiska ku qasbo ayuu dhinacyadaas kasoo dhigaa, suu qosla aabba qosla haa, markaasuu dhowr carabi hoosta u geliya, saas waxaa yara yidhahdaan carruurta bes madaxun bay luxaan. Saas baa carabigii haa, ah, nacam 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 nacam, qaar carabi fahmayuu ka dhigaa. Run masaajidku ku xareeya, wuu ku qasbaya, waa la arkaya, mid saasuu leeyahay indhaha, mid wuu isi sii duuraya, mid waad garanaysan dhalinyarada markayna rabin waxayna rabin waa la iska daayaa. Waa carruurta la qasbay, kamarada lagu qasbay, ka joojiya. Maxaa carruurta kamarada ugu qasbaysaa, rag iyo dumarba? Ubadkiinu hadday idinku yidhahdaan ma rabno inaanu muuqano oo adu aad muuqashada jeceshahay, waa ubadka loo qasbayaa. Horta maxaa ubadka loo qasbaa? Ma dooran karaan iyagu inay rabaan in la duubay in kale? Waay carruurteenna looma ogola in iyagu ay ogolaadaan inaan rabno, inaan rabaan in la duubiyo in kale. Ma weydiisay ilmahaaga, hooye ma ku sawiran karaa, meel ma ku gashan karaa, aabba ma ku sawiran karaa, meel ma ku gashan karaa? Saas ilmo weliba leey marka la sawirayo saas isku nabaya, qacdaasaa la wada hayaa. Ku ilayn jiray, inaa lilah. Maad u tagtid ood weydiisatid? Noocaa dalbata. Hinday gaangisarad iska dhig soonigan ahba ma bixiyaa? Waa kuwa guriga degan markay dhukurtaan xirtaa isagoo bidaartadiina muuqataan eege ayo aniga iska siibay. Sida kale baryahan waan garan waaya waxaan dhabarkayga u dilo. Kursiga si fiican uguma fadhiisto. Waa mahadsantay qofkaas oo aniga iska dhigay, jazaak Allah khayr. Gambada gangiga waa aniga dhigay, Axmedow. Isuga dhabarkaygaan toosistay, si qaldan aan fadhiyaay. Ii toosi dhabarkayga, dhabarkayga ayaamaan ku socon doonaaye. Alxamdulilah, waxaan kursiga gifti baan kaga fadhiistaa. Hinday maanta waa sida bilaa jeebaba kaa muuqde. Way jeebabkayga tuur baan isku yeelaa si aan loo arag. Warma hayside, waan qarsadaa, sidaasaan isku soo looxaa. Hadii laga arko waa laygu qabsanaya leyne. Dad waalwaalan baatiino intaa wax duubanayee. Waxaad doonaysaa inaad i duubataan? Dhanka cas dhabarka gee.
Aragsanaya anagu xamaasadii way naga degtay walaal. Gidiga maanta haysa dhegeysanayay. Adee hadday xamaasada ku hayso, qolalka xamaasada weli ka socoto, ordoo tag. Anaga xamaasadii walaal weyn wan wan daalnay imika sanu dabaaldegay, cunay baa xiiqayba. In dabaaldegi baa iga soo dhammaada. Intana dhuunta ay cad, dhuunta ay xanuunaysa walaalayaa, dhuunta ay xanuuntay. Haa, saar cas baa igu dhacay. Kuwiina aan la soconin inuu saar cas igu dhacay. Lipstick aan marsada waa casaan mar walba, lipstick cascas baan marsadaa, xamuurada gacmaha cascas baan marsadaa. Saar cas baa igu dhacay. Saarka weli laygama tumin. 80 libaax maalinta laygu dhufto saarka cas iga baxaya. Saarka cas waa in iska tumo oo inuu iga dhammaado. Saar cas weligeed meed ku dhacaa? Ya ii sheega, saar cas weligeed meed ku dhacaa? Inamada waxa ku dhaca saar, saararka ragga ku dhaca waxa weye waa madow, quluubta ku galaa, suu cunaa. Madow kuma bedelayo arrin. Anu dharka madow kama helo, cadaankan ka helaa labada. Haa, badiil badiil diidow marmar baan karsadaa. Cuntooyinkan ugu jeclay cambuuladu way ka mid tahay. Talaagadan ku gurtaa intaan disti weyn ku kariyo, maad aragtay, 2 kiilo ama kiilo iyo badh oon ku karkariyo, sabar badan ku salaamay, ku karkariyo, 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 ayaan intaan baca ku gurgurto, markay qabowdo ayaan ku ritaa, maxaa la yidhahdaa, in mar la cuni kara ayaan ku ritaa. Subaxii marka shaqada tagan kasoo saartaa, guriga markaan kusoo noqda marmarka qaar ku qadeeyaa, waxaan ku darsadaa ama waxaan karkariya ama wax kale. Ya kii xumay dumarka caayi jiray jaalana inta halkaasoo kale nayaahe, naa midabka cad maxaa kuu xidhanayaahe? Dumar cayigiiba iska daysay jaalo iyo naagi dumarkii aad lafa jabka iyo lafa xanuunka u caayi jirtay. Khas kaasaa raba inuu ila hadlo. Dhuuxa iyo lafuu dumarka ka caaya waan garan wayniyo. Talo miyaanu xasuusan dumarku inay dhaleen? Waan dhawid waan kaa naxay sida laf xanuun aad u caayaysin. Hablaha qaar baa still problem ku jira, qaar baa meelaha ragga lagu dilo ku xaraysan. Islaam bay igu odhan jirtay berigii hore, moogtahay. Berigii dambe waxaan arkay iyadii dumarkii caayaysa, dumarkii soo horjeeda. Raggu ha isla taliyaan. Iminka waxaa maqlay nimanka dambe macal hagbaday galaanba, hagbadda gala oo marka inaan qac laga soo yeedhsiiyo caawiya. That's good, waa wax fiican. Hagbadaha is siiya, isku caawiya hagbadaha. Inamadu iminka samafalayaal bay wada noqdeen. Haddii hal nin qalbiga laga soo jebiyo, laga soo xagto, 80 nin oo kale ah oo dhiig yeeshay. Ragga dhiig bay yeesheen, beriga dhiig may lahaan jirin. BN been baad moodeysaa, raggu dhiig may lahaan jirin. Iminka dhiig baad yeelateen, waad isku miciintaan, waad is caawisaan, waad isgarab qabataan. Kay ka jajaban tahay waa la dhiraandhiriyaa. Kaalay saaxiib, mad waalatay saaxiib? Ma naag baad u ooyeysaa? War ma adigoo ninabaa naag u ooyaya? War sidaa ilintaada naagi kaaga daadisa. Jooji ilmada warya, joog warya. Haa, kuuska lacagtaa qaado, hagbadda ugu hore ku xig, 5 cisho 20 gurigayga kaalay. Mid kalaa ka waalaya markaasay guryihii iska soo wada saare. Inaa lilah wa inaa la raajicuun. Awal dumarka islaamun baa anaga naga soo furi jiray guryahay. Iminka ragga qudhooda guryaha waa iska soo saaraa. War ma haysaane, hagbadda ugu horreysiinaya saaxib, si hagbadda ha ku doono naag wadankii tag. Hadduu ninkii aan bogsanin oon, maxaa la yidhahdaa, soo kabanin ayaa haddana carruur kale wadankii kusoo dhalay. Kaadharkii kasoo marsataa ta Afrika joogtana kaadhka ii mari. Hablaha wadankii jooga way yaqaanaan dantooda. $300 oo Yurub kaaga imanaya, of course amba kaadh baan ku marsanaya wadankii haddaan joogo. Guri baa lai karaynayaa, kaadhna waan ku marsanayaa. Madwaalinta halkaasaan jaqayaa nimcada eh ID Sweden iyo.